Search waa searching gareeyey, hawadaba kuma jiraba channelka, sababtoo ah hawadoo dhan waa laga saaray. Asad Xaajiyow sidoo sheegayna passwordka waa laga bedeshtay. Asalaamu calaykum, magacayga waa Muuse, YouTube-ka daawanaysan waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay daawashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantahay kamid noqoshay channelkeena, waxaa kuleenana soo dhawow. Okay, ha iloobin inaad soo follow garayso Instagramkayga, waxaa ku qoran Muuse Ismaaciil 1, soo follow garay, mahadsanid. Okay, maanta waxaa ku wadaa arrin runtii markaan arkay ama aan maqlay, wallaahi aan ka xumaaday ani ahaanteeda, dad badanna ay ka xumaadeen. Waxaa laga jebiyey channelkii Asad Xaajiyow. Muusan ahayn qof xumaan soo gudbiya, muusan ahayn qof la wadaaga dadka wax aanan qancin, micnaha wax oo dhankooda xumaan uga imaanayo ama dhankooda dembi uga imaanayo. Wuxuu iska ahaa dadka qof ka qosolsiiya, marna wax bara, marna arrimooyinsa kale soo dhigta. Marka bal ka waran dadkii xumaanta iyo waxyaabaha xumaay soo sameynayay lama taabanayo, dadkii waxa qosolka badan dadka la wadaagayay, waxa qosolka badan channelkooda soo gelinayay baa la jabsanayaa. Okay, kolley qofkii jabsaday Asad Xaajiyow channelkiisa, wallaahi waxaan hubaa inaan waxba ka faa'iideen, sababtoo ah iskamaad dhigi kartid qof aadan ahayn. Asad Xaajiyow ma noqon kartid. Kolley channel aa jabsatana inaad wax badan ka faa'iideyso uma malaynayo. Teeda kalena, markii la dhahay channelkaa la jabsaday, aniga search waa searching gareeyey, hawadaba kuma jiraba channelka, sababtoo ah hawadoo dhan waa laga saaray. Asad Xaajiyow sidoo sheegayna passwordka waa laga bedeshtay. Kolley waxaan la yaabanahayba qof inuu passwordka bedeshtay ka daranta wixii oo dhan sii qariyay. Kolley waxaan ku leeyahay qofkii jabsadow, haddii aad tahay qof Soomaali ah ama qof kaleba, kolley waa Soomaali, hadduu Soomaali ahaynna qof kaloo usoo adeegsaday, micnaha qofka jibiya hadduu Soomaali ahayn, Soomaaliya soo adeegsaday. Micnaha ma aqaano horta waa maalmaha dambe sababtay usoo badanayaan dadka xaasidiinta ah. Maalin hore waxaa maqlayay Durdur Media oo laga jabsaday channelkii, haddana waxaa maqlaynaa Asad Xaajiyow. Wallaahi aad iyo aad ugu xumaada markii aan maqlay Asad Xaajiyow aa laga jibiyey channelka, sababtoo ah qof xumaan soo gudbiya hadduu ahaa lahay waa ku farxi lahay aniga ahaan, wuxuu doona ahaado. Laakiin qof channelkiisa xumaan soo geliyay, dad qaawan soo gudbiya, dad ayakaba si qaldan usoo dhaqmaya soo gudbiya muusan ahayn. Dad dadka ka qosol siiyaya oo soo gudbiyaa, ama isagoo vlogyo sameynayo, ama isagoo waxyaabo kala sameynayo, ama inuu dadka wax u faa'iideeyo. Bal ka waran qofka marna dadka ka qosol siinayo, marna dadka wax u faa'iideynayo, haddii channelka laga jibiyo, qofkii xumaanta sameynayana oo soo taagan yahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, kolley waxa la sameeyey maanta waa wax laga xumaado. Marka waxaan idin leeyahay dadka xaasidiinta oo soo badanayana isyareeya, micnaha xaasidnimada ma fiicno. Soomaali awalaa waxaa ku yarayna YouTube-ka Soomaali ahaan, hadda leela wada fahmaa maahan, ama hadda YouTube-ka lagu soo biiray oo lagu soo batay maahane, badanaa ilaa waaga waa ku yarnaan haddaa Soomaalinahna annagaa isku malayna micnaha inaa YouTube ku badanahnay, laakiin waa noogala badan yahay. Marka ogaada, meeshan waa bad, qof walbo geeskiisa oo ka gali karaa. Marka qof waddan walba meeluu ku jiro, bal ka waran haddii adigoo Soomaali ah aa qof Soomaali xaasidaysid oo hadduu horumar gaaraba dhabarka aa ka tooganaysid? Wallaahi ma wanaagsana waxa aa wadno oo waddada aan ku soconno. Haddii aan Soomaali nahnay, aan gacan qabsanno si aan waddamada kale horumar uga gaarno. Okay, maalin hore waxaan fiirsanayay muuqaal oo CK soo geliyay oo leeyahay waxaan liisoo diray nin ajaanib oo liisoo adeegsaday, micnaha inuu channelkayga iga jibiyey darteed. Waa sababaha hadda aa sheegay, micnaha qof Soomaali horumarkiisa waaba kanaxaba. Qof Soomaali maa horumar gaar haa sugniyo haddaa dad u adeegsaay.
My brother horumaruu sameeyey, adi horumar sameey, horumar inaa sameyso maxaa kuu diiday? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aan Soomaali nahnay, aan isgarab qabsano, aan isgarab istaagno si aan wadamada kale horumar uga gaarno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, wallahi waxaan ka xumaaday channelkii laga jibiyay Asad Xaajiyo. Teeda kale, ha iloobinaha commenti waa soo pin garaynayaa, ku dul dhufo, soo subscribe garay channelka saxda ah ee Asad Xaajiyo. Waxaa jira kuwo kaloo been ah oo isla hadda la samaystay. Soomaalideena war maxaa ka samaysanahan horta? Maxaa ka samaysanahan? Okay, Asad Xaajiyo, adigana waxaa ku leeyahay saaxiib, waa ku garab taaganana, waa kula joognaa mar walbo. Channelkaaga waxaan u malaynayaa inuu 100kii kor usii dhaafay oo 200 kusii dhawaa. Kan insha Allah bisha soo socoto waa buuxi doontaa, sababtoo ah Soomaali oo dhan baa ku garab taagan. Marka waxaa ku leenahana, brother, hore u soco. Xaasidiintana insha Allah mar dhow way dhabargo'i doonaan. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxaa inoo balanaa videogan videoga xiga. Bye bye.